Asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame, waa saaxiibkiin Taaga Beelan. Maanta waxaa idin leeyahay horta jimco wanaagsan. Muuqaalkan inaan waqtigan soo geliyo aad ula soo runtii, waana mahadsantihiin sida quruxda badan leh oo aad mar walba ii soo dhaweystaan. Allah idin sharfo meel walba aad joogtiin. Maanta waa jimce, waalidiintiina Ilaahay jannada ha geeyo, dhammaantiinana waalidiinteeda Allah jannada geeyo. Musiibo iyo fidno iyo fadeexana Allah naga hay intaan noolna, adduun iyo aakhirana Allah nama ceebay. Maanta aamiinta noo qabta, waa jimce. Muuqaalkan maanta waxaa uu hadli rabaa warnihu waa yaabay saaxiibyaalow, waa yaabanahay. Horyaalkan Liverpool maalin xasan ka hadlahay, ciddaan dhaawac ma karaa idin dhahay, horyaalka iyagaa hogaan ku hay, adduunyada raggan waa laga yaaban yahay. Haddana maxay sameeyaan? Adduunka wax iga gal ma lahan, laakiin Soomaaliya markay joogto waxaa go'aan ku gaaray taageerayaasha Liverpool inay yihiin kuwa ugu badan leh ee kubadda cagta taageero. Yacni haddii maanta fiiri City iyo Man United iyo Chelsea, Arsenal iyo markii la isku soo daro taageera hadday noqoto dhanka Soomaalida, adduunka ma aqaan, maka warqabi, laakiin dhanka Soomaalida maaho, taas anaa ku hayo, cidnaha weydiinin. Liverpool waa taageerayaasha ugu badan leh ee Soomaalida meel walba ay joogaan ee taageerta waay. Sababtana waa ku raacinaya. War xalaan yaabay, meeshaan ku yaaba ilaa hadda aan fadhiyaa. Sababta u yaaba maxay tahay? Intay sababtaas aan guda gelin, horta muuqaalka haddii aadan weli laa garin, laa garay, sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad kamera ku furato, sababtoo YouTube-ka waa meesha ugu horeysa aan muuqaaladeena soo gelino. Waa mahadsanta saaxiib khali. Okay, shalay aa horta barteena Facebooka, mise xala ma ahayd? Yes, axaa barteena Facebooka waxaan soo gelinay, waxaan dhahay waxaan rabnaa inaan ogaano dadka ama kooxda ugu badan ee ku xiran pagekeena inaan ogaanaa rabnaa dhahay. Marka tartanaan qabta oo waxaan qabtay City iyo Liverpool iyo Chelsea iyo Arsenal iyo Manchester United, shantaas mid walbana waxaan siiyey emoji u gaar ah si uu u guuleysto. Laakiin maxaa dhacay? Wax walba isbedelan. Weliba Liverpool waxaan siiyey emojiga ahaay angry. Angry waa taqaanin moo, xanaaqaan siiyey. Like qofkii la siiyo waa qof ugu badnaan kara waa cause like qof walbaa saaraya, qofka oo hataa qoraal akhriska, qoraalka sida loo aqriyo aqoon xitaa like uu saaraa. Waa kana sida idin muuqata u jeedin. Waxaan dhahay caawa waxaan rabaa inaan ogaado tiimka ugu badan ee pagekan ama pagekeena ku xiran inaan ogaana rabnaa. 2 saacadood markuu postiga ugu haystay wuxuu helay falcelin 3000 oo qof ah. 12 saacadood markuu joogana wuxuu helay falcelin 5000 oo qof ah, halka 800 oo qof dad ku dhow ee comment ka bixiyeen. Intaas muhiim maahan. Meeshii aan la yaabay, war 2 saac markuu maraya postigan lamuu suginba 12 saacadood, 2 hours keliya markuu maraya go'aan aan gaara oo ah cidda ugu badan leh pageka. Dhowr meel kalena waa arkay, bal waa kana fiiri, 1.2 kun iska dheh, 2000 oo qof ay Liverpool heshay. Tan ugu soo dhowaa midka like hesho waa inay Arsenal taa rajeyna. Waa kana kuwa kala fiir, 900 waaye. Manchester United taageero ma qabta ma iid saxawo, dad yar ah Manchester United taageero, wax badan ma taageero Man United dadku xiran pageka ka hadla. Marka meesha ugu weyn aan la yaabana waa kuwana commentiga, dadka commentiga Liverpool isku haleenbo waxay taagan yihiin meeshan Liverpool marti kuma aha yarkaas kale. Mid kale wuxuu yidhi adigoo mahadsan ku wareeji pagekaaga Liverpool fans mise canshuuraa kaa qaadeen yidhi. Waana runtiis, cause dadka ku xiran. War midda kale aan leeyahay waxay tahay, intaas waxaaba iga daranbo, meel walba oo sports looga hadlo, qof walba oo sports ka hadlo, hadalkan si mugla ii dhegeyso. Soomaalida dhexdaan ka hadla, adduunka ma ka hadlaya. Dadka sports ka hadla waa taqaaniin, dhowr qof waa ilaa shan iyo lix ay gaaraan dadka ugu favoritesan. Sabab baara muuqaaladooda markii Liverpool ee badisa markay ka hadlayaan iyo markay kooxaha kale ee badiya markay ka hadlayaan isku view ma aha. Anigan waa baare maalmahan dhan baaritaan aan ku waday, 80% muuqaaladooda, ha noqoto YouTube-ka, ha noqoto FB-ga, ha noqoto Facebook, ha noqoto TikToka, u fiirso muuqaalada ku hal iyo laba kale oo kooxaha kale way qarxi karaan, laakiin muuqaalada ugu viewska badan kuwa Liverpool taageer waay ama kooxaha Liverpool waay. Xitaa kuweega bis maahane, kuwa dadka xitaa saas waay. Dadka xale commentiga dadka ku dhaleecina waxaa ka mid ah, waxay dhahayeen Liverpool sababta dadkan taageerahan faraha badan u yeerto waxaa waay kulaha qof hadda baadii ka imaada leeyahay kooxdaas nin Maxamed Saalax la ciyaar oo la yiraahdo oo Muslim ah u ciyaaro, saasay ku taageerayeen kulaha. Horta niyow, ama Muslim ama nin baadii ka imaada ha taageero ama nin guri jooga ha taageero, xitaa dadka badanaa waxay dhahayeen Liverpool naaga laga taageero, cause naagaha raggana markasta naagaha badan dhahayeen, saasay u taageero badan taageer beela. Calaa ayati xaal, inaan dad u gafna ma rabno. Ani xitaa dad 80% dadka igu xiran waxay aaminsan yihiin Liverpool aan taageero, cause mar kastoo Liverpool ammaanayo waxaan dhahaa nuunaysaa saaxiibkii. Okay, ani waxaan taageero ma lahan, laakiin midda keliya aan la yaabo muuqaalka maanta idin wada midaasi ahayd, meel walba oo sports looga hadlayo Liverpool waa kuwa ugu viewska badan leewaay. Marka qashka aa idin siinaya waxay tahay, dadka hadda soo gal raba social media, weliba dhanka sportska hadda soo gal rabtid, amaanta mar kasta oo bada Liverpool waa qas la helo waay. War isbuucana beeray, wariyaa, isbuucana beeray, waxaa ii soo baxday in Liverpool ay yihiin balaayo.
Wallahi aniga ana idin tahay walaa commentiga 800 oo qof, 700 oo qof Liverpool le waay, Liverpool fan. Dadka kale buuqayba dareemeenbo. Calaa ay taxaal, marka taageerasha Liverpool waa idiin hambalaya runtii. Muuqaalkiina waa kana, adinka iskale muuqaalkan, waana abaalmarin ani aa idin siiyey maadaama pagekayga aa adinka ugu badan tihiin. Weliba waxyaabaha kale oo caddeynta kuu noqonaysa waxay tahay, pagekayga dib u gal, markii aan soo dhigay post Liverpool ay leedahay, ama ha noqdo Saalax, ama ha noqdo Alexander Arnold ha noqdo, ama VVD ha noqdo, any player oo Liverpool player ah ha noqdo, kuwa kale xitaa kuleeg maaha postiyada. War adinka walaa haysin, aniga waa dhaba galay. Saynisyahan ani ahay, adinka Tyga Bella ii haystiin, laakiin saynisyahan waxaan baajaan ka wataa, baaj ilmaha ka baystaa. Intaa aa kusoo kooba muuqaalkayga. Waxaad leemaan jimco wanaagsan. Taageerada Liverpool waa idin hambalena, sidoo kale kuwa City, sidoo kale kuwa Arsenal, sidoo kale kuwa Chelsea, sidoo kale kuwa United, dhammaan waa idin hambalena runtii. Waa mahadsantahay asxaabtayda qaaliga ah. Waxaan rabnaa isla maanta oo jimco ah dhanka YouTube inaan gaarno 30,000 oo subscribers ah. Kaliya waxaa ka dhiman 500 miya mise 400 bisa ka dhiman. Hal mar aa hoobay ku qaadiin waa YouTube-keena waa kana, waana ku cusubnaha runtii. Weli waddo fiican aan saaranahay. Anagoo YouTube ku cusub, one day 7,000 wax fiican waa, wax fiican waa runtii. Waana mahadsantiin heerkan ammaan taaganna adinkaan soo gaarsii. Waxaan rajeynaynaa meel meeshaan ka sareysa 1 bilyan oo jeer. Halka Facebook asagana Facebook pagekeena 100,000 wax yar uu ka dhiman yahay. Maxaa ka dhiman? 90 sana ku joognaa, 10,000 bisaa ka dhiman. Asxaabteed qaali aad mahadsantihiin. Hal mar aa soo booqataan waa dhammaantiina. Sidii kale YouTube-kan wuxuu saaran yahay profileka TikTokeena. Asxaabta yani ku xiran TikTok haddii yani ay waayeen YouTube, TikTok profilekiisa booqo, YouTube meesha ku arkay. Haddii kalena haddaa Tyga Bella caadi aa u qortid, yani waxaa kusoo baxa YouTube-keena. Facebookeena haddaa ku qortid Tyga Bella, asagaa kusoo bixi doono. Waana mahadsantiin asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan rajeynaa in muuqaalkii halkan kusoo koobo. Haddii aadan muuqaalkii yuri laagarin, laagaray oo sii share garay, kuna soo biir jiraan ku follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo gamal ku furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.